Soo dhowaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah.
Ciidamadii Somaliland iyo SSC waa islaynaya. Hadda ciidamadii magaalada laga daldalaya.
Gaarigaa beebeegana waa laga qabsaday. Nimanka jab xooggan baa soo gaadhay, jab xooggan, jab xooggan baa soo gaadhay maanta.
Dagaal lagu soo warramayo in ciidamada Somaliland iyo ciidamada SSC uu ku dhex maray duleedka magaalada Oog ee gobolka Sool. Ciidanka Somaliland oo dib uga baxay magaalada Oog iyo furimihii ay joogeen. Haddaba maxaa ka jira in ciidamada SSC Khaatumo gaadiid iyo hub dagaal ay kala wareegeen ciidanka maamulka Somaliland? Ciidanka madaafiicda ee maamulka SSC Khaatumo oo heegan buuxo la geliyey iyo Jenaraal Dhegaweyne oo booqday ciidamada madaafiicda ee Laasacaanood kuna booriyey inay sii laba jibaaraan dadaalkooda ilaalinta shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada SSC Khaatumo. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalkana like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, wararka naga soo gaarayo duleedka magaalada Oog oo ka tirsan gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu dagaal kooban ku dhex maray ciidanka maamulka Somaliland iyo ciidamada xaqudirirka ee SSC Khaatumo. Dagaalkan ayaa sida ilowareedyo ay u xaqiijiyeen channelkan Qaranka News waxa uu bilowday kadib markii ciidanka maamulka Somaliland ay isku dayeen in ay weeraraan fariisiimaha ciidamada SSC ee joogo magaalada Gumays. Ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ayaana jawaab culus kala hortegay ciidanka maamulka Somaliland. Muuqaal ay soo duubeen dadka deegaanka Oog ayaa laga dheehan karayaa firxadka ciidanka maamulka Somaliland iyo rasaas ka socoto duleedka Oog. Rasaas ayaa ilaa iyo hadda laga maqlayay saacadihii ugu dambeeyey duleedka Oog, iyadoo sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland ay isku dayayeen in ay weerar ku qaadaan mar kale ciidamada SSC ee ka soo saaray 25-kii bishii sideedaad taliskoodii Gooja Cadde. Ciidanka maamulka Somaliland ayaa hub uruursi xooggan ka waday duleedka Oog, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey la sheegay in hub culus ay ka heleen waddanka Jabuuti, halkaasi oo uu booqday madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ciidanka maamulka Somaliland oo uu horkacayo taliyaha militariga Nuux Taani ayaa horey wacad ugu maray in ay dib ugu laaban doonaan taliskoodii Gooja Cadde. Somaliland ayaa sheegtay in Laasacaanood iyo guud ahaan gobolka Sool ay soo galeen Al-Shabaabkii ugu badnaa oo 600 gaarayo, uuna hogaaminayo Fu'aad Shangoole nin lagu magacaabo. Maamulka Somaliland ayaa waxaa markii laga saaray taliskii Gooja Cadde ay sii xoojiyeen brobagandada iyo wararka aan xaqiiqda ahayn ee ku saabsan Laasacaanood in amni darre ay ka jirto, balse Laasacaanood dadka ku nool waxa ay ku sugan yihiin amaba ay ku naaloonayaan nabadgeliyo tan iyo markii Gooja Caddihii laga xasuuqi jiray lagana soo abaabuli jiray madaafiicda laga saaray, oo halkaasi ay haatan joogaan wiilashoodii gobolka SSC Khaatumo iyo ciidanka Hiil Harti, kuwaasi oo qorraxda iyo dhaxantaba u taagan ilaalinta dadkooda. Dagaalkan ayaa sida ilowareedyo ay u xaqiijiyeen channelkan Qaranka News waxa uu bilowday kadib markii ciidanka maamulka Somaliland ay isku dayeen in ay weeraraan fariisiimaha ciidamada SSC ee joogo magaalada Gumays. Ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ayaana jawaab culus kala hortegay ciidanka maamulka Somaliland. Muuqaal ay soo duubeen dadka deegaanka Oog ayaa laga dheehan karayaa firxadka ciidanka maamulka Somaliland iyo rasaas ka socoto duleedka Oog. Rasaas ayaa ilaa iyo hadda laga maqlayay saacadihii ugu dambeeyey duleedka Oog, iyadoo sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland ay isku dayayeen in ay weerar ku qaadaan mar kale ciidamada SSC ee ka soo saaray 25-kii bishii sideedaad taliskoodii Gooja Cadde. Ciidanka maamulka Somaliland ayaa hub uruursi xooggan ka waday duleedka Oog, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey la sheegay in hub culus ay ka heleen waddanka Jabuuti, halkaasi oo uu booqday madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ciidanka maamulka Somaliland oo uu horkacayo taliyaha militariga Nuux Taani ayaa horey wacad ugu maray in ay dib ugu laaban doonaan taliskoodii Gooja Cadde.
Somaliland ayaa sheegtay in Laasacaanood iyo guud ahaan gobolka Sool ay soo galeen Al-Shabaabkii ugu badnaa oo 600 gaarayo, uuna hogaaminayo Fu'aad Shangoole nin lagu magacaabo. Maamulka Somaliland ayaa waxaa markii laga saaray taliskii Gooja Cadde ay sii xoojiyeen brobagandada iyo wararka aan xaqiiqda ahayn ee ku saabsan Laasacaanood in amni darre ay ka jirto, balse Laasacaanood dadka ku nool waxa ay ku sugan yihiin amaba ay ku naaloonayaan nabadgeliyo tan iyo markii Gooja Caddihii laga xasuuqi jiray lagana soo abaabuli jiray madaafiicda laga saaray, oo halkaasi ay haatan joogaan wiilashoodii gobolka SSC Khaatumo iyo ciidanka Hiil Harti, kuwaasi oo qorraxda iyo dhaxantaba u taagan ilaalinta dadkooda. Dhanka kale, Jenaraal Dhegaweyne oo ka mid a jenaraalada SSC Khaatumo ayaa waxa uu booqday ciidamada militariga ee SSC, gaar ahaan ciidanka madaafiicda qaabilsan ee Laasacaanood. Xeryaha ciidanka uu ku booqday Jenaraal Dhegaweyne ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey ciidamada militariga SSC Khaatumo. Taliyaha ayaa marka hore ugu hambaliyeeyey ciidamada madaafiicda waajibaadkii ay guteen ee ku saabsanaa ciidankii maamulka Somaliland laga saaray taliskoodii Gooja Cadde bishii 8aad ee sanadkan 25-keedii. Dhegaweyne ayaa ciidamada u sheegay in halganka weli uusan dhammaanin oo ay soo hanjabayaan maamulkii Somaliland ee haatan hub urursi ka wado magaalada Oog. Dhegaweyne ayaa sheegay in Somaliland jab xooggan lagu gaarsiiyey Gooja Cadde oo boholo lagu aasay meydadkoodii, waxaana uu u sheegay in ay jawaab kale oo taasi la mid ah kala kulmi doonaan haddii ay weerar kale ku soo qaadaan gobolka Sool.
Ciidankaad doonaysaan iyo dadkaad leedihiin meeye? Boholaa loo jeexay, boholaa lagu aasi jiray la jeexay oo cagafiyo jeexeen. Qaybna Cala Harti baa la yidhaahdaa cunay nin la yidhaahdo. Boholahaasay ku duugan yihiin. Gooja Caddiyo Oog bay ku duugan yihiin, ilaa jidka dhexay ku duugan yihiin.
Taliye, ku soo dhowow ururkii labaad ee madaafiicda.
Waxaa Soomaalidu ku maamaadaa nin meele u caddahay meeli ka madow. Waxbaa u cad. Waxaas mooyaane qalbigooda iyo indhahooda wax kale ma arkaan. Dambayse u arki doonaan. Indhahoodu kor bay eegayeen, haddeer hoos bay u soo rogeen. Indhaha iyo dhegahaba way beeli doonaan hadday joojin waayaan duulaanka iyo weerarka. Haddii abhintii qancin weyday, wixii qancinayaa loo hayaa, wixii qancinaya baa loo hayaa oo ay helayaan. Shacabka waa lagu guurayaa, been baa loo sheegayaa. Ciidamadeenni dibgorashay u soo baxeen xeel dagaal. Oo shacabka waxaan u sheegayaa, wax allaala waxaa laydiin sheegayaa waxba kama jiraan. Ciidankaad doonaysaan iyo dadkaad leedihiin meeye? Xabaalwareede boholaa loo jeexay, boholaa lagu aasi jiray la jeexay oo cagafiyo jeexeen. Qaybna Cala Harti baa la yidhaahdaa cunay nin la yidhaahdo. Boholahaasay ku duugan yihiin. Gooja Caddiyo Oog bay ku duugan yihiin, ilaa jidka dhexay ku duugan yihiin. Burcana lama geyn jirin, Hargeysana lama geyn jirin, Caynabana lama geyn jirin, lama gaadhsiin jirin. Intaasay ku duugan yihiin. Dadka dadkoodii maqan yahay raadinayow, gooja baalki kaalay oo kaalada horta arka xabaalwareed, dadka arka boholaha dadkiinni ku duugan yahay, halkaasaad ka helaysaan. Dad idiin nooli ma jiro. Waxaa laydiin sheegayaana waa been. Firdhadkoodii wuxuu galay midiyaa ka dhegaysta kuwa Qardhaya ka soo hadlaya, Boosaaso iyo dhulkaa galay, kuwa Xamar galay, kuwa Itoobiya galay, wixii fayqaneen dhulkaasay u kala hadfeen.
Waxaa hadda la qiiminaya xerajooggiinna, akhlaaqdiinna. Darajooyin baa bixi doonaa. Somaliland darajadoodii iyo ciddii la socotay waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Middii Soomaaliya caadiga hadda soo baxaysaa oo Khaatumo leedahay.
Magaciinu wuxuu ku kooban yahay ciidamada SSC. Imaaji waxaan saa u leeyahay, uma qalantaan in hayhayb iyo qabiil qabiil laidinku hor sheego. Maanta deegaanka aad joogtaan magicii Gumays. Intiina halkaa fadhida ee Soomaaliyeed, saddex qaybood oo ciidan aanu soo marna, qaybtii saddexaad baan joognaa oo laga arki doono dawariyaha tiknikada taagnayd. Qaybtii madaafiicdana waa soo dhaafna iyo mid kaloo kalaa. Saddexdaa ciidan oo ka kooban Soomaali baa SSC ku midoobay. Qodob labaad baan idinku darayaa. Xaafuun si waqroonsa ma degto lagama laha maanta halkan way leeyihiin. Yah, halka aad joogtaan waa Guumays, iyadoo aan ku xurmaynayno maamulkayaga iyo isimadayada go'aankooda, haddana aragtida saxdaa waa muhiim in loo sheego dhallaanka iyo ummadda Soomaaliyeedba. Deegaanka aad joogtaan, deegaanka SSC wuu kala baran yahay, kala barhkii SSC baad joogtaan. Nabad baa laydiin biday in la yidhaha barta ha dhaafina, laakiin macnaheedu not xuduud, wax xuduud la halkan maaha. Diinta shareecada Islaamka markaad eegto, dhulkaas ka bannaan waxaa lagu odhanayaa maxaad ku yeelata? Waxbaan ku mulkiyey baad odhanaysaa. Maxaad ku mulkiyey? Ma geed baad ka beertay? Ma ceel baad ka qodatay? Ma waxbaad ka dhistay? Waa hadda xagga shareecada marka la iska badaayo, xagga qabiilkii wax laga tago. Dee Caynaba waa tan, guryihii baa ka dhisan, ceelashii baa ka qodan, sidii bay yaallaa. Marka dhulka SSC widig u kala baran yahay meeshaad joogtaan, laakiin maamulkiina go'aankaa qaatay inaad nabad ku baadi doonaan deegaamadooda kale. Ciidanka hadda halkan ugu badan bays ahaan marka la yidhahdo Guleed Garaad, meesha la yidhahdo Badweyn, Caynaba halkaasay ka xigtaa. Dee odaygii barkada ahaa baa ku aasan Guleed Garaad. Meeshuu ka aasan yahay koonfurta anigu aan ka imi, waxaa la yidhahdaa odaygii Siciid Hartee waa ku aasan yahay. Waxaa la yidhahdaa qolyaha reer koonfurta waxay yidhahdeen igaartey baa ku aasamaya, igaartey baa ku aasan meeshaas, siduu igu qabsanayaa. Markaa meesha odayga awoowa ku aasan yahay ha imaan miyaa la odhanayaa? Waxaan ogol lahay wixii dhaqaale ka galay guryaha inaanu dib ugu celino, iyagoo sidoo nabad, iyadoo nabada wax colaada dhicin, dhaqaalihii ka galay baanu celinaynaa. Yah, taasi waa taas. Ciidan Soomaaliyeed baa tihiin. Waxaad ku soo dagaal gasheen qabiilnimo, Soomaalinimo, daljacayl. In badan baa u soo halganteen. Waxaan rabaa maanta deegaanka qof kasta oo ku dhintay xaquuq buu ku leeyahay. Taliyaha arrin baan marsanayaa Gaajaama ka dhawaajiyey. Ciidanku taliya waxay tabayaan berigii waa tiilaya gabdhaha afar afar la guursado. Gabdhihii 800 800 oo garaam bay sheeganayaan. Ballantuma waxay ahayd waa la soo halgamay, waa la soo dhintay, dee ha la jebiye baasha. Diintuna waxay qabtaa in la jebiyo aroosyada oo salliga iyo furaashka laisu guursaday. Raggani oonkaa ka baxeen. Arrintaadaa garaadada loo geyn doonaa. Wax qaaliya maanta ma awoodno annagu. Waynu isgaranaynaa baan u malaya. Haddaydan garanayn, aniga Cabdimahdi Ishaad baa la yihahdaa. Waxaan idinku magacaabanayaa agaasimihii dhaawacyada aagga galbeed ama degmada Wudu ee SSC. Waxaan isku arkaa dee inaan shaqadaad haysaan shaqa lamid aan hayo. Dhaawac idinka sacay maad aragteen? Way joogaan dhaawacyada soo baa kuwii soo baxay, way fadhiya hadda. Yaa ka joogaa? Wax sidaa miyaad soo aragteen? Sidaasaan weliba qabiil ku bilowna xaajada ee aan maamul idiin shaqaynayn. Waxaan idinka imi Raaskaambooni baan ka soo baxa. Bisha afraad baan idiin imi. 2 bilood baa dagaalku socday. Waxaan u malanayaa dee dhaawacyada ka warrami doona meelaha kusoo kulannay iyo xeryihii. Weli way ku jiraan, kuwa kalena way soo caafimaadayaan. Dagaal xaqdarra ah buu ahaayo qofka intaasoo ay kala goobo ee aan saacaddu dhimanayaa magaca Ilaahay ma dhibanayn. Faysalle wuxuu yidhi 900 baa dhimatay. Faysal Cali Waraabe. Marka waxay yidhahdeen 32 sana aan jirin Somaliland soo maa. Lacagta mushaarka maxaa lagu bixiyaa? Gacanta soo maa. Haddeer markii la dhammaaday waxay yidhahdeen lacagtii yaalsiin jiro ciidankiiba waa la waayey. Horta war baan idiin hayaa, maalinkaas dagaalamteen meesha yaacaseen. Nimankii qoryihiina waa dhigeen, tuutihiina waa bixiyeen, iyagoo jamaahiirayda la socdeen. Oole SSC baana. Ya xaqiiqaan idiin sheegayaa, 3500 baan midh laga hayn. 3500 oo lambar baan midh laga hayn oo reerkaa ka baqan, reer tolkiin oo Muuse soo khalday. 3500 inagu ma wada qabno, waa jamaahiiraysan yihiin, qaar baaba ilaa Garow way soconayaan. Ya Haa, ilaa Xamar, ilaa Xamar bay sii socdaan. War ma garatee? Waxaa weeye qofkii tuutihiina waa bixinayaa, shaatiina waa bixinayaa. Waxaa weeye suuq iska dhex ordayaa. Adigu bal waa jamaahiirtaas soo qabo. Innagina dagaal bay iska jirnaa. Waxaa la ii sheegay oo la ii caddeeyey maalin maalmaha ka mid a ciidanka fadhiya qayb ka mid a maalinkii magaalada isbaanka difacsanayey ayaa nin baa soo raacay ciidanka. Markaasay madowgiisi faraha badnaada ka shakiyeen. Waxa firka la yahaa waa la tirsadaa moogta. Firka heerka hartiguda badana waa isku fir. Xoogaa qof yaro gaaban oo kacas iyo qof yaro madow gaaban arki maysid moogta. Dhaqamada aan ka baranay bay ahayd nibari gaareen. Nin Maraykanka iyo ku yidhi, war maxaad ku soo aragtay Laascaanood? Suu yidhi, waxaan ku soo arkay nin qabriga iibiyo xaaja lagu leeyahay iyo qof yaroo kacasoo hoostaada ka disay. Markaasaan ku yidhi, waa wax layna baray haddana ku socda. Marka nin baa soo raacay madowgiisa leeyahay, war maxaad ahay? Suu yidhi, deelas si baan dhubaantaana. Dee bartii umay dhaafay, waa dhubaante. Halkan guumays buu kaga degay baabuurkii. In yar goortuu dhaafay, amarka Ilaahay jamaahiirtii soo qabatay. Qoladii uu la socday baa isteeshkii meeshii la tagta. Qaybtii ku xidhan yihiin mise ninkii baa xidhan? Oo wallaahi wabilaahi watallaah, haa, waa xidhan yahay ninkii, waa isagii lahaa dhubaantaana. Horta saasaa loo jamaahiiraysan yahay. Dadkii weli waa joogaan, bal meelahan ka baara. Ya waxaa weeye 32-ka hore hadalkaa usoo laabay, 32-ka sano lacagta lagu bixinaya gacanta maamulka Khaatumo, maamulka SSC Khaatumo, taliyuhuna wuuna maqlayaa. Data laydinku bilaabayaa, data face wax la yihahdo baa laydinku bilaabayaa. Haddii lacagtaada ay akoon kugu soo dhacdo, ka war magacaaga saddexan, suulkaaga, ishaada ay kugu soo dhacdo adoo hebel hebele, ka warrama. 32 sanay samaysan kari waayeen. Annagu haddaan bilaabay nadaan Khaatumo nahay. Yaa waxaa hadda la qiiminaya xerajooggiinna, akhlaaqdiinna. Darajooyin baa bixi doonaa. Somaliland darajadoodii iyo ciddii la socotay waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Middii Soomaaliya caadiga hadda soo baxasa oo Khaatumo leedahay. U dulqaata, u samra. Waxaa weeye dhibaato mayda arag, qof injirgashay ma lihidin. Qof waxaa Ilaahay mahaddiisa waa ku soo koobayaa ciidanka faraha badana Soomaaliyeed oo reer SSC iyo Harti iyo Soomaali weyn ba iskugu jira in Cabdilaahi Dhegaweyne uu taliye u wada yahay maanta. Warso saa maaha? Iyagoo meel walba iska yimi Cabdillahi taliye u yahay. Maasha Allah, saraakiishiina tixgeliya. Isagaa idinla hadlay, laakiin ilma adeerhayaalow, waan ka naxaa waxa xun aan maqlo. Khamriga iska fogeeye, khamriga iska fogeeye. Sidiina kalea dad damiirla u tihiin, wacan u tihiin, aad baad sharaf ku leedihin, xaggayganay sharafaad ka leedihiin. Waxaan idinku soo koobayaa, war aniga Cabdimahada Raaskaambooni, cidhifka Soomaaliya Kenya, walow xuduud beenaad uu yahay, xuduudkaas uu kayagu uu yahay, haddana bartaasaad iga keenteen. 16 sanaan deegaanka ka maqnaa, waxaa igu soo celisay rajadii. Wallaahi baalkii dagaalka la galay, wallaahi kaasi waa Cabdiweli Inshad walaalaana. Salaantu waxay noo bilaamatay maalinkii la galay Laascaanood bay salaantu noo bilaamatay. Maalinkaas xalaal yahay baan idhi. Yaa idinkaa halkaa iga keenay, waana aniga dee halgankii qayb ka galay. Aad baan idin salaamaya, barasho wanaagsan.